Xamdaan, maqal, anigu ma aqbalayo guri aanu imanayo intaan maanta oo dhan soo shaqeeya inaan ku nasto, inaan buuq iyo qayliyo haddana qaxar dhexda ka galo. Iminkana ma rabo inaan kugu qayliyo. Sidanaad waxu wataan ka bedela.
Macaan, inaga daa waxaan oo dhan. Keliya taaynu eegno riyooyinkii badnaa ayaan lahayn.
Mid kalena aan kuu sheegay, Xamdi, waxaad ilowsantay walaasha inaad gacal tihiin oo aniga walaashay tahay, midkiina kama maarmo. Waxaanaad wadaan laakiin iska daayay, dad waaweyn baa tegey.
Macaan, waa ballan. Mar dambe kuma dhibayo. Adiguna inaga daa ereyadanaad mar kasta adeegsanaysa ee furniinka.
Iminkana waxay naga daa macaano, waan gaajoon yaro cashay keen.
Haye macaan.
Meesha waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Waxay wada hadalka iga yaraa markaa maxay ka wada hadalnaa?
Ma rabo inaan hadallada kugu dhadheereeyo. Walaalkaa baa cashay iga sugaya. Waxaan rabaa inaan walaalkaa buuqan iyo rabshada ka dayno.
Oo maadaa inii sheegay markaasaan walaalkay u ixtiraami lahaa mise adaa kaa baranaya?
Dumaashi, shaydaanka iska naar. Anigu ma rabo inaan buuqii qaylo dhaliyo, laakiin waxaan rabaa inaan rabshada joojino.
Oo maadaa dagaal iigu baaqaya markaa maanta? Ma naftaad iskaga ka celisan leedahay markaa? Walaalkay baaba doonaysa ma iska kaaya korkeentay, sax?
Imika kuguma iman inaan ku baryo. Walaalkaabaa iga dalbaday inaan dhibaatada joojino. Nimco, adiga wanaaggaa kaaga daraya. Ee haddaad dagaalkaa joojin weydo, tii ka dheerad baa ku dhici doonto, ogow.
Na aniga sidaa ha ila hadlin. Tuu!
Maamaanad candhuuf igu tufaysaa maantana.
Walaa Khadar, Khadar!
Xamdi, waxaan samaynaysaa?
Waa maxay waxaad samaynaysaa? Raaligeli baad isla markaas iska daldalaysaa ee hadlaysaa ka waran.
Walaal, ma aragtaa gabadhaad waxay igu samaynayso maanta?
Xamdi, meel anigu waxaan kaala hadlay waa maxay? Dagaalkan hadda aad bilow, anigu mid dartaadaan kuu sheega, warqadaadana qaaday, igana soo bax tu.
Ma anigaad ilaahda gurigayga ii dhaaf oo warqadda ilbad aniga igu hanjabaysaa? Ma waxaan kuu leeyahay naagaad warqada ugu hanjabi kartid? Waa ku dhaafaya, kana waan kaaga tegay, igu guumaysan maysid. Ma inta inaan kugu idhaahdo warqadda inaga daa ayaad moodaysa in anigu baahi gaara u qabo warqadda? Hadda hadda isi gurigana waan ku dhaafay.
Naanicoa saarna, maxaa kaa qaldan? 24-ka saac gabadha kada ka saaranta waa noocdanka micnahaagu.
War adigoo arkayso maa gabadhaada sida ila hadlayso, ii gacan qaadi weliba tahay, adna saa ila hadlaysaa soo maa? Gurigaaga waan kaaga baxaya, ku raaxayso kaase.
Tanna saa ha ku maqnaato, warqadeedana ka siinaya, iga baxdana. Maalin kasta ma buuq baan ku jirnaa, confuse baad naqaatiiseen saanu idin dhex taagnay.
Waxaan u malaynayaa waxaad ku hadashaa inaanay jirin ama hadal aanu kuuga oolinba. 3 bilood baa dhammaado u dhigmay 90 habeen. Iminka iyo haatana gurigaygii baan u socdaa. Warqadaydana inaad ka daba keentaan rajeynaya. Waxaan u malaynayaa waxaad ku hadashaa inaanay jirin ama hadal aanu kuuga oolinba. 3 bilood baa dhammaado u dhigmay 90 habeen. Iminka iyo haatana gurigaygii baan u socdaa. Warqadaydana inaad ka daba keentaan rajeynaya. Si cudurdaar kalaa jira dee aad ila imanayso.
Waan jeclaa inaad ila joogtid, si kastoy tahay, waan kugu tixgelinayaa fikirkaaga. Orod oo noloshaada ku raaxayso.
Run ahaantii ereyo aad u qiiro badan ayaad igu tiri, laakiin waan ka soo dhargay. Khayr baan kuu rajaynayaa. Hal midoo kalena waan ku odhanayaa. Gabadh kale noloshan aan arkayo ee aan ka tegay ha ku soo lugaynin adigoo madhalaysa.
Walaal Faysalow, horta caqabado badan baa haysta, caqabadahaasoo aan xallin kari waayey. Horta hanti igama maqan maanta, nin maalqabeen baan, hanti waan haystaa igu filan, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada haysta arrin qoyskaygii iga haysataan xallin kari waayey. Reerkaygu waxay degan yihiin quri qurux badan, haddana reerkaygii, gabadhaydii ama dee gabadhaydii xaaskaygii farxad waan siin kari waayey. 90 kaba muran iyo buuq iyo qaylaan ku jiraa, dhibaata ay haysataa. Waa maxay sababta anoo hanti iyo lacag haystaa aan farxad u heli waayo, qoyskayguna farxad ugu noolaan waayo, dadka kale ee masaakiintii ay farxad ugu nool yihiin?
Run ahaantii Khadar, maadaama uu nahay dad taajiriina, waxaa naga khaldan hal arrin, taas oo ah inaan aaminsanahay inay lacagtu dhaliso farxad ama jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis. Laakiin hal mid waa inaan ogaanaa, inaanay sideedaba lacagtu farxad keenin. Keliya ta lacagtu waa furo aad ku gaadhayso meelaha doonayso, ee farxad sideedaba ma keento. Arrintan aad ii sheegaysaa waa arrin qoys.
Arrimahan oo kalena waxaa loo baahan yahay in lala tashado qof waayo arag ah. Waxaa jira hal nin, halkaas nin wuxuu ku jiraa nolol adag, gabadhiisuna aad iyo aad bay uga xun tahay. Ninkaasi haddana agtiisa farxad kama dhamaato. Waxaa rabaa inaan ninkaa kula kulansiiyo.
Waa kuma magaciisa?
Magaciisuna waa Ayman.